Youtuberkii Xasan Culusow ama Xasan Munaafaq waa soo jawaabay.
Sidaas marka waxay keentay waxaad arkaysaan oo qaylo ah oo yeeraya, hadday tahay social media, ma aha dad caadi ah, dad mas-uuliyiina.
Xasan Munaafaqow, anigu jawaab kaagama baahniye, Etoobiya jawaab kaaga baahan. Dalkii dhammaa iyo dadkii dhammaa ee mas-uuliyadda lagu saaray ee lagu dhiibay baa jawaab kaa raba. Itoobiyana amarkii ay ku siisay inaad fulisay baa ummadda Soomaaliyeed u cad. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Ninbaa waxaa laga hayaa meel aar ka kacay buu yidhi, meel aar ka kacay atoor fariisay. Waxaan rabaa inaan isdul taagno youtuber Xasan Culusow oo soo jawaabay. Dal iyo dad iyo ummad iyo dhul iyo deegaan iyo calan iyo qaran iyo ciidan qaran baa gacanta laga geliyey. Maantana wuxuu marayaa social mediaha intuu soo fadhiisto, muxuu soo yiri? Borderi hebel miyaa iga soo hadlay? Ha, social media waa youtuber. Waxaan rabaa inaan wax yar isdul taago xaaladda maanta Beled Xaawo ka socota iyo Itoobiyaankii sidii ay amarka u bixiyeen Abiy Axmed ayay xaaladdu weli taagan tahay. 48-kii saacna hadda dhowr iyo toban saacadood baa baxay, dagaalkiina waa socdaa. Etoobiyaankiina shacab iyo ciidan iyo dhul iyo deegaan dab bay sudhayaan baan ku yidhi, dab macalkaymihii bay gubayaan. Xasan Munaafaqna wuxuu yidhi, ha, social media nimanka fadhiya, ha, waa khayr mas-uul wey, Boodhari waa khayr mas-uul. Maanaha khayr mas-uul ah oo daalin ah oo waxa weeye tuuga, mase adigaa daalina oo tuuga oo weliba tuug fulaynimo u weliba tuug fulaya baa tahay, tuug fulay ah oo aan midh dadnimo ah, sankaduul dadnimo ah aan lagu ogeyn baa tahay. Mayg buu maanta qaata. Ee intaanan barnaamijka u gelin, waxaan kaa codsanaya haddii salaada kuu joogto horta barnaamijka usoo tuko, bad hayna gelin. Haddii kale nabiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Koobkaaga shaahana usoo shubo, barnaamijkana sii sheergaray. Bal jawaabta Xasan Culusowna ila dheegta wax yar.
Maanta waxaan ku sugannahay nabadda iyo dowladnimada iyo hor u socodka dadkeenna qaarkiis inay ka cabsadaan oo aanan ka bixin muxuu ahay wixii aan ku jirnay iyo duruufihii aan ku sugnay.
Ilaahay baan idinku dhaashay, dowladnimada xaggay taallaa? Wuxuu yidhi maanta horumarka iyo dowladnimada iyo sharafta aynu ku noolnahay ayaa waxa weeye dadku diidaya oo waxa weeye laga soo horjeedaa. Ilaahay baan idinku dhaashay, dowladnimadu xaggay taallaa? Cabsi maanta ka weyn iyo dhibaato ka weyn amni darro, dalkii lasoo weeraray. Balse Xasan Culusow wuxuu barwaaqada iyo amniga iyo dowladnimada u yaqaanaa marka isaga iyo carruurtiisa iyo xaasaskiisu qadeeyaan, markay hantida dadka boobaan. Waa runtii, isagu wuxuu ku jiraa daad wararac buu ku jiraa, daad wararac, daad wararac buu ku jiraa isagu. Adduunyada in balaaya jirto, dhibaato kale jirto, in cidi gaajaysan tahay, inuu dal mas-uul ka yahay, inuu dad mas-uul ka yahay, xisaabta isaga uguma jirto. Waxaa u baxaysaa habarba iska hawhawlee heellada inoo tuma. Waxaa ummad qaylinaysa, dalka la baabiinayo, ummaddaa gubanaysa. Itoobiyaanka 48-ka saac u qabtay inuu dalkiisa kaga baxo. Waa madaxweynaha qura ee 48 saac loo qabtay gobol dalkiisa ka mida inuu ka baxo oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ka saaro, mid maamul goboleed iyo mid dowlad dhexaba. Anigu uu jawaabaya waa khayr mas-uuliyiin social mediaha qaylada ka yeeraysa, waa dad cabsanaya, horumarkay diidaayaan, wanaagay diidaayaan, ardowradnimay diidaayaan, ar cambuuraday diidaayaan, ar bariiskeygay diidaayaan, ar inaan wax liqliqay diidaayaan, ar muufadayday ka soo horjeedaan buu miidiyaha la soo fadhiistay. Waan madaxweynihii dhammaayay ummadda Soomaaliyeed wada sugaysay waxa Beled Xaawo iyo Geda ka socda Etoobiyaan ku samaynayaan. Jawaabtu waxay noqotay inuu aniga iisoo jawaabo. Maxaan idhi anu? Miyaan caayay? Miyaan habaaray? Waxbaan ku sameeyey? Wuxuu yahay un baan sheegay. Waxaa la yidhi waxa faraska nadida loola dhacaa waa inuu orodka ku sii daro, inuu xawaaraha kordhiyo ayaa faraska nadiga loola dhacaa. War sankaduul haddaa leedahay, eegay, waxbaanu kuu sheegnay, waxbaanu ku tusnay, caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedna waa ku ogta. Muxuu la soo furtay social mediaha? Social media u jawaaba. Ariga mayga isoo qabta, social media u jawaaba. Boodharaa iska dhacaa, boodharaa iska dhacaa. Waa kan ninkii dhammaayee aan dalka dhan ku aaminay. Waa kan, waa yaqaanaa isagu sida maamul goboleed loogu jawaabo, Waa yaqaanaa isagu qof social media joogo sida loogu jawaabo, waa yaqaanaa sida wax loo cuno, laakiin sida cadow shisheeye iyo shisheeye laysaga dhiciya habeenkii xalay ahaa oo tegay markaasuu dararaya, waa godlanaya. Eegay sidii baan ku iri, hal baan ku iri candhadheera, candhadheer oo badisa buu godlanaya, markaasuu hoorayaa baan ku iri.
Cabsidaas marka waxay keentay waxaad arkaysaan oo qaylo ah oo yeeraya, hadday tahay social media, ma aha dad caadi ah, dad mas-uuliyiina mas-uuliyad sheeganay.
Annagu haddaanan mas-uuliyiin hayn oo adigu aad naga fiican tahay, Xasan Munaafaqow, Xasan Buldaananayo, Xasan Dhiiqoy, haddaad adigu naga fiican tahay oo aad mas-uul tahay, dalkii iyo dadkii lagu dhiibay maanta meel ku sheeg. Annagu mas-uuliyiin ma nihin, waa run. Aniga cid maanta aniga wax ii dhiibatay oo tiri Caftaaxo waxaasaanu kuu dhiibanay oo dal iyo dad baan mas-uuliyad kaa dhigno, maalinka yoomal qiyaame kugula xisaabtamaynahay ma jirto. Cid aan anigu mas-uul ka ahay oo Soomaaliyeed iyo dowlad aan hogaamiye ka ahay iyo ummad aan hogaamiye u ahay midina ma jirto. Ee adiga dalkii iyo dadkii aanu kuu dhiibinay ee mas-uulka kaaga dhignay ee lagu dhaariyey meel ku sheeg. Mas-uuliyadda adigu qaado oo mas-uuliyadda hadday noocaa tahay oo ay noocaa mas-uuliyadda iga dhigayso, eegay haba iga maqnaato. Irsiqa baddaa gale inkastuu badan yahay, Ilaahay ballankii bas baan iri buy. Nimaan weligii bad arag oo dooni maqal oo dheg iyo iltoona ka arag baa bad la dulgeeyey. Markaasaa dhihi baddaa maarata haa, waxa maarata hirkaa madow haa, biyaha haa, waa dhanaan. Haye, irsaaqaduna 80% halkaasay ku jirtaa. Ee inaad halkaa kala soo baxdo irsaaqadda Allaha kugu duw. Saasuu u eegay, weligii nin bad arkay maaha. Wuxuu yidhi irsaaqadda baddaa gashay inkastoo ay badan tahay, ilaa waa loo sheegay waxa la 80% badday ku jirtaa irsaaqaddu, inkastoo ay badan tahay, Ilaahay ballankii bas baan idhi. Haddii mas-uuliyaddu noocaa tahay, eegay Xasan Munaafaqow, anigu bes baan idhi, haba iga maqnaato haddaad adigu maanta mas-uul tahay. Etoobiya iyo Abiy Axmed si walba intuu kuu bajiqiyey buu maanta digreeto ka soo saaray Addis Ababa. Markaasuu ku yidhi sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad uga baxdaa 48 saacadood ciidanka militariga qaranka maamul goboleedka Soomaalidu waa inay Barad Xaawo iyo Gada ka baxaan. Markaasaad muud gashay, muud baad gashay, waad aamusan tahay. Adiga iyo kii maxbuuska ah ee kula jooga labadiina waa aamusantihin. Maxaad marka ummadda Soomaaliyeed ugu tooranta? Maxaad aniga igu jawaabta? Aniga jawaab aniga ma jawaabaad igu leedahay? Aniga ma jawaab baa iga kaa furan? Aniga jawaab igama kaa furnee, oromkii Abiy Axmed bay jawaabi kaaga furanta. Intaa waxaa sii dheer oo lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaana Soomaaliya. Sawirkaa hortiina yaal maarta waa shir. Shirkaa waxaa loo qabtay dowladaha aan badda lahayn, dowladaha caalamka ee aan badda lahayn oo waxa weeye go'doonka ku jira, go'doonka ee bilaa badda ah baa shirkaa loo qabtay. Dowladda qura tagtay ee wafdiga dirtay waa dowladda Soomaaliya. Saasaa lagu soo qoray. Halkaa maxaad ka aragtaan? Dowladaha bilaa badda ah baa waxaa loo shaxaadayaa meelo ay waxa weeye dhuumo ay maraan oo maraakiib wax u maraan. Dowladda Soomaaliya Xasan Munaafiq wuxuu yidhi wafdi baan u diray badda Afrika ugu dheer, Afrika badda ugu dheer bayn leenahay, caalamka intaa leeg kaalmaha ugu horreeyaynu ku jirnaa. Meeshaa ninkaasi wuxuu ugu diray wafdigaa cuncun, xoogaa cuncun, qada yar baa taallay. Saasaa laysu eegay. Wariyaa oo Soomaaliya maxaa soo doonteen idinku? Yaa idinku bad baa lahaydeene, oo idinku badda Afrika ugu dheer mayda lahayn, oo caalamka kaalmaha ugu horreeya baad ku jirtaane, oo maxaa soo raadisin? Alamiya jidka halkaa waxa halkaa la mariya alyoom buu wafdi ugu diray iyo badda Soomaaliya inuu bixiyo. Etoobiya iyo waxaan waa iska halkan dhow wey. Caalamka kale baan ku yiri kuwa aan xitaa inala darishayn buu rabaa inuu gacanta soo mariyo. Gacan marin baa la yihahdaa, gacan marin, shaxaad gacan marina. Waad arkaysaan kaasaan. Marka waxaan ka sugaynaa dal iyo dad inuu badbaadiyo. Wadamo bilaabada baan ku yiri baa shir loo qabtay. Xoogaa yar hanaf yar baa la siinayay Qaramada Midoobay iyo bangiga adduunka iyo baa hanaf yar u tuurayo, waxbaa la kala shaandhaynay, waa dhex taagan yihin. Anna way kan buyi siikuda kundila sookuda kundila kumayaal dhex dhige koobow 600, anna way kan buu yiri, waa taagane.
Saddex uu adeer u yahay buu u diray. Uu yidhi haa hanafta soo qaada. $100 baan ku yidhi, santigu biyaha kama daadiyo. Markaasuu annaga noo soo fadhiisanaya uu leeyahay dadka social mediaha mas-uuliyiin maaha, mas-uuliyiin social mediaha laga qaylina, nabadaa la diidaa, nabadda barwaaqaa la diida. Agoon baanu dhaafin, oo rajaanu dhaafin, oo dhul baanu dhaafin, oo dal wax allaale iyo wuxuu daayay carab intaa dharar dheeg buu sitaa, meeshan xiiraba allahu xiin mari buu leeyahy. Maxaan ula yaabayaa? Maxaan ula yaabayaa? Waa ninkii 900 oo gabdhood oo Soomaaliya oo dhadiga diyaarad saara Sacuudiga u saaray, midh kama soo noqon, midhi kama soo noqon. Kuwii Maraykanka iyo Yurub iyo daafaha caalamka usoo dhacay, Jarmalkana ay ugu dambeeyeyo 200 buu ka dafay. Raggiina caalamkii buu ka soo iibsanayaa oo wuxuu leeyahay ii soo celiya, lacag baa lagu siinayaa in raggii la soo celiyo, dumarkiina waa dhoofinayaa. Ninkaa weye ninka aniga ii jawaabaya, ninkaa weye ninka dowladnimada ka warramaya, nin dalkiisii qayb dhan la haysto, qayb dhan la haysto oo inta lasoo dhaafay goboladiisii loogu yimi oo xabad lala dhacayo. Waa Beled Xaawo ka socota xabaddu, Beled Xaawo iyo Gado. Itoobiyaankii waxaan kuri shacabkii waxay ka dhigayaan tarab tarab iyo tandhaaf, ma hadli karo, car kelmad ha yidhahdo, carar carar wakaasee Xasan munaafaq inta soo fadhiisto Etoobiya kelmad ha ka sheego. Meey masaajidkuu ka khudbadan jiray? Beri soo jimco maaha, berraynu sugaynaa wuxuu yidhaahdo. Sidiisu intuu lookaalkii tago waraya Etoobiya waa iska celihayna, Etoobiyaanu soo weerartay. Beri bal lookaalkii ha tago, sidiisii ha ka soo wacwac yidhaahdo. Munaafaqadiisii yarayda xitaa inuu sheegi kari waayo berri oo jimcaha haddii ilaaha idmo baa suuragala. Ninkaas aniga ii jawaabaya, ninkaas aniga caayaya, ninkaas aniga le mas-uuliyiin maaha, mas-uuliyiin. War mas-uuliyaddu noocaa hadday tahay haba naga maqnaato, balaayaa mas-uul noqota iyo baas. Haddayba mas-uuliyaddu noocaa iga dhigayso haba iga maqnaato. Damiir, diin, dhaqan, ninnimo, raganimo, wax walba hadday mas-uuliyaddu kaa dilayso oo aan noocaa ku noqonayo, war aniga iga maqnaataniyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Barwaaqadaa la diida. Barwaaqada wuxuu yaqaanaa ciyaalka uu dhalay mid waliba calculator buu sitaa, wasaarad buu xisaabiyaa. Nimcada iyo barwaaqada wuxuu u yaqaanaa hantida ummadda iyo dadka xoolahooda oo la liqo baa waxay u tahay gobannimo, sharaf bay u tahay. Waa kaa Xasan munaafiq, waa kaa sharaf bay u tahay, dadnimay u gobannimay u tahay. Dalkiina waa baaba hadda, waa ka socotaa Beled Xaawo ka socotaa. Amarkiina sidiisii weeye, xitaa bun warqad xitaa muu soo saarin, hal warqad xitaa muu soo saarin, warqad xitaa uu kaga jawaabayo amarka Etoobiya ay waxaweeye dul saartay, Abiy Axmed dul saaray, warqad xitaa kaga jawaabin. Aawa fiqiga afka abuur ka sii dayn jiray wasaaradda gaashaandhigga? Meeluu ka hadlaya miyaad aragteen? Meel uu ka warramaya ma aragteen? Shisheeyeen laba indhood ma saareen, dhali baa ka jeexmaya, dhali laba indhoodba hadday saaraan sabiil bay yeelanayaan. Laakiin qofkii dhaliila iyo qofkii wax ka sheega iyo qofkii runta sheega, war dalkan iyo dadkan rajaanu ka qabnaa, dalkan iyo dadkan rajaanu ka qabnaa, annagaana leh. Eegey, fartaanu kugu fiiqaynaa, toosh 12 qaadaanu kugu ifinaynaa. Nagama afweynid, nagama cayb badnid, nagama xiniye badnid, runtaanu kuu sheegaynaa. Wallahi bun inaan lagaa dhimanayay bilaahi iyo tallaah. Ama soo caytan youtuberow, Xasan youtuber, ama soo caytan ama oy ama baroro. War ummadii Soomaaliyeed sidaa dalkiina u badbaadin lahaydeen, dee waxaan caqli maaha. Eegey, saynu dalka u badbaadsanaya, khaasatan dhalinyarada, falankeeda aynu galno. Khayr iyo baraka dirjiniyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.